أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Iska warama ummadda Soomaaliyeed ee jumco wanaagsan. Qof walba meeshuu joogo bashbashii barwaaqo iyo cilmi badan iyo cibaado suuban iyo cadowgiinoo Ilaahay idinka kormariyo, cadowgiinoo Ilaahay idiin jabsho, ninba si u yaqaano. Khayr aan idin rajeey. Meelaad joogtaan hala dadaalo, hala dadaalo. Soomaaliya ha laga kaco meesha, ha laga kaco meesha. Waddankeenana aynu ka kicinno, waddankeenana aynu ka qaadno meeshaynu dhignay. Meel xun baynu waddankeena dhignay. Kheyrkuuna sii waxaynu ugu abaalgudnay inaan sharaftii ka qaadnay. Sharaftuu waddankeena lahaa ha la soo celiyo. Afrika dowladda ugu horeyso lagu weeraray diyaarad Soomaaliya ahayd, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiye. Annaga waxaan ahay axfaadiisii, dadku awowayaal u ahaa. Ma maqashaan? Ninkii saas yeelo Afrika diyaaradda ugu horeysay, maanta inay noqdaan ciyaalku awoowaha u ahaa, inay maanta ba'an ahayn, ta'an ahayn, meeshaas nooma qalanto, nooma qalanto Soomaaliya, nooma qalanto. Ha laga kaco hurdada, hurdada ha laga kaco. Meeshayna dhigeen iyo meel ka fiican waa inaan magacii kor usii qaadnaa. Hal qof iyo laba qofna ma qaadi karo. Isu tageenna, iskaashatadeenna, gacmo isqabsigeenna baynu ku tegaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Casharka markaan dhamaysaa hoos ka aragtiin Somali Art Association. Cawada halkan waxaan ka bilaabaynaa Jamciyat Alfan, Jamciya Somali Alfan aan inta ka bilaabaynaa. Waa jamciyaddii fanka oo Soomaaliyeed, 26-kii bisha oo cawadaan ah haddii Ilaahay yiraahdo. Qof walbo videohan daawanaya, rag, dumar, hal sano ama 100 sano waxaa tahayba, qofkii heesa, qofkii gabay, gabayaa ah, kii sheeko qora, kii ikhtisaaraad oo quotes ah, kelimadaas oo kaleeto oo gaagaabanoo laakiin macno leh, qof kasta wuxuu qora wuu soo qorayaa. Jamciyadaasaa cawada laga bilaabo aynu iskuulla wada jirnaa, wixii guda jooga, wixii banaanka joogo. Iskaashigii ugu horreeyay maaha hadal, we have to take action. Cawada laga bilaabo biidnillah action fiicanaan qaadanaa. Wixii dad ee buug qoreen waa la wasacaa. Maanta buugaan akhriyay markaan dhameeya casharkaan idiin sheegaa. Nadiifo Maxamed buugay qortay, nin Soomaaliyo ka yimid Soomaaliya, Ingiriis tegay 1952-kii, oo Ingiriis tegay oo dukaan soo galay. Dukaankii la dhacay, dukaan wax uusan dhicinaana lagu nabay, aakhirkiina waa loo dilay. Maxamed Maxamuud Mataan. Buuggii waa kana aan akhriyay galabta. Buugga magaciisa waxaa la dhahaa The Fortune Man. Maxamuud Mataan dembi uusan lahaynaa lagu dilay, bas inuu nin madow yahay. Dadka Yurub joogo oo gaalo faaninaysoy, waa ka warqabtiin George Floyd maalin cad in $20 loo dilay. Naf dhan $20-a loo dilay. Hal nin oo cadna 5,000-na madow waa ka faa'iido badan yahay. Marka inagu dadkaasaynu ku jirnaa. Soomaaliya waa inaan busta iska jafnaayo, ka kacnaa meesha. Been aynu iska joojino. Dhalinyarada waddanka joogto la waalayo, Ingiriis kaale, Maraykan kaale, Kanada kaale, inta kaale, ha laga joojiyo beentaas. Dhalinyarada masaakiinta badda ku dhammaaday yaan la lugoyna, waddankooday joogaan. Qof walba oo dhalinyaro ah, weynow, yarow, qof walba Ilaahay wuxuu siiyahay hiwaayad, xirfad uu jecel yahay. Qofaa hees jecel, qofaa wax qoris jecel, qofaa dhartolow jecel, qof walba wuxuu jecel yahay. Hiwaayadaasaas businessa ka dhiganaysaa. Kaas waynu soo noqonaa marka casharka dhammayno. Khayr aan idin rajeynaa meelaad joogtaan. Casharkeena bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Eagle, eagle, gorgor, gorgor. Nasr, nisr. Earn, earn, kasbasho, kasbasho. Yaksib, yaksib. Early, early, waqti hore, waqti hore. Mubakir, mubakir. Earth, earth, dhul, dhul. Ard, ard. Education, education, waxbarasho, waxbarasho. Tacliim, tacliim. Eager, eager, hamuun ama danayn, hamuun ama danayn. Xariis, xariis. Emotion, emotion, dareen, dareen.
Mashaacir, mashaacir. Mar kaleynu ku celinaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Eagle, eagle. Gorgor, gorgor. Nasr, nasr. Earn, earn. Kasbasho, kasbasho. Yaksib, yaksib. Early, early. Waqti hore, waqti hore. Mubakiran, mubakiran. Earth, earth. Dhul, dhul. Ard, ard. Education, education. Waxbarasho, waxbarasho. Tacliim, tacliim. Eager, eager. Hamuun ama danayn, hamuun ama danayn. Xariis, xariis. Emotion, emotion. Dareen, dareen. Mashaacir, mashaacir. Intaasaynu cashar kusoo gabagabeyneynaa. Gacmahaynu isqabsano. We can do it. Tonight we will take action. Laga bilaabo Somali Arts Association, jamciyata fanaaniin ama jamciyat alfan, oo fanka yahay sawiraadii, heestii, qoraagii, gabayaagii, qofkii coach samaynaya, kul shay kullu. Waa jamciyaddii ugu horeysa hadii Ilaha yiraahdo. Jamciye kale waa soo wadnaa hadii Ilaha yiraahdo, hadii Ilaha yiraahdo. Jamciyaddii beeraleyda, kalluumaysatiga, kalluumaystayaasha, beeraleyda, ardayda jaamacadaha, kulli waa soo socdaan. Waxaan halkaa idiin sameeyey list oo qorayaasha Soomaali ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdullaahi Diiriye Guuleed, Maxamed Daahir Afrax, Shire Jaamac Axmed, Aadan Ibraahim Awxirsi, Axmed Faarax Cali Idaajaa, Aamina Saciid Cali, Axmed Sheekh Cali Buraale, Nuuraddiin Faarax. Ninkaa 1945 wax qoray, maasha Allah. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Maxamuud Ibraahim Warsame Hadraawi, Saciide Xaaji Diiriye Xirsi, Cabdibashiir Indhabuur, Faarax Maxamed Jaamac Cawl, Afdheere Jaamac, Cabdi Kuusow, Cabdi Sheekh Cabdi, Daada Masiti, Nadiifo Maxamed. Waa gabadhan maanta sheekadeeda akhriyay. Buuggii saddexaad waa ay qorto Nadiifo. Waxay qortay The Fortune Man, The Black Mambo iyo Something for Soul. Nadiifo Maxamed, Xasan Sheekh Muumin, Saciid Sheekh Samastar, Saciid Sheekh Samatar, Cabdulaahi Sultaan Maxamed Timacadde, Cabdiraxmaan Waabari, Cali Xuseen Xirsi, Warsan Shire iyo Ayaan Xirsi. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanay saraaxa inuu liiskaas dhan oo Soomaali ay jiraan. Haddana waynu ka dareynaa insha Allah intaas iyo ka badan. Dad fanaaniina badan way naga buuxaan oo nooc walba fanka leh. Hadda qaar abooda islaamka kan madhana islaamka wixii heesaya waa gooni. Fanku maaha heesoo keliya. Shucubtu waxay isku barato waxa ugu horreeya waa fanka. Soomaaliya in meesha ka kacno, waddankeena xaq buu nagu leeyahy, waa in laga kiciyaa meesha. Innagoo gacmaha isqabsanayn uga kicinaynaa, waana ka kicin karnaa, maasha Allah. Dad adag baynu nahay, dad sharaf leynu nahay. Sharaftii awoowayaasheen waa inaynu soo celinaa. Awoowayaasheen, ayeeyooyinkeen sharaftay leeyihiin waa inaynu soo celinaa. Soomaali weyney, Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, Ogaadeen, NFD. Tiirkii lixaadna waa gabdhaheena ama dumarkeeni, walilaahi alxamd. 30kii sano khasaare nagu soo gaartay, laakiin faa'iidana waan ka helnay. Shantii tiiroo Soomaali, tiir lixaada kusoo darsamay waa gabdhaheena, waa gabdhaheena. Idinkan waa ogtiin. Allaha noo barakeeya gabdhaheena, kheer Allaha siiyo, nuur Allaha saaro, kheer badan iyo horumar baan ka rajaynaynaa. Raggaa la nooshiin ama walaalihiin ama nimankiina ama wiilashiina ha la kiciyo, ku baraarujiyo inay wax bartaan, inay meel iska soo saaraan. Waa inaan dowladaha ugu horeeya ka mid noqonaa.
Insha Allahna waana ka mid noqonaynaa, waana ka wada horumari karnaa kulligood haddaynu gacmaha isqabsano. Khayr aan idiin rajeynaa meelaad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.